Salaamay aryahan, waa isweyne, anna waa iska yara caajisee, aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay ma arkayse macnii caajiska kaa qaado, malaa'igtana ha ku soo salaanto.
Aamiin insha Allah. Waa ku salaamaya adiga iyo inta kale ku jirta iyo inta dhegeysan doontaba. Haddaan soo galay oo wax yar baan kusoo gaaray Lafta Gareen, Lafta Gareena maqlayo, laakiin sheekada ma fahmin marka, laakiin qoraalka meesha ku qoran waxaan u qaatay inaad ka hadlayso Lafta Gareen oo Xamar tegay, saasaan u qaatay.
Waaba uu joogaa.
Saas.
Mooshinka beritoole ayaana laga doodayaa Xamse Cabdi Barre in la badbaadiyo iyo in la tuuro.
Marka wuxuu u tegay inuu Xasan saboot gareeyo. Horta anigu
Aad iyo aad. Nadiifa Yuusuf Qaran hawada way ka maqan tahay, balse laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari walaasheena qaalida ah. Nadiifa, ma joogtaa?
Waa joogaa, haa. May Maqashid?
Ah, Nadiif. Nadiif hadda waa soo noqotay, ku soco.
Waa marka anigu waxaan u arkaaba dadku waxay moodayeen reer Mayland waxay u haystaan inuu Xasan cadow ku yahay, laakiin Xasan cadow kuma ahe, ninka Lafta Gareenaba uga xun oo Xasan uga daran, because Xasan waa nimay yaqaanaan oo halkaa jooga oo dowladda Soomaaliya ah oo maaragtay isaga meelay kula xisaabtamaan leh. Laakiin ninka aan jid iyo jahadiidka ah iyagana madadaalinaya, Xasanna uga xun oo gunnimada iyo meesha uu ku wadaa iyo godka uu ku ridaayo isaga iyo inta isaga saaxiibka la ah ay rabaan Mayland oo dhan inay ku ridaan ay ka daran tahay. Marka aan wax ma dhihi lahaa Xasan intaad fiirinaysaan waxaa ka xun ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen inay iska qabtaan baa horta kusoo ku bogaadin lahaa oo iska casilan, sababtoo ah Lafta Gareen hadduu waagi horeeto fiicnaa oo wax inay qabtay, dee qofku mar wuu fiicnaan karaa, marna wuu isbedeli karaa, dantiisa wuu raacan karaa. Haddana waxaan u arkaa Lafta Gareen nin dantiisa raacday, nin bohol xun ku wada reer Mayland, rabana inay tirtirmaan. Taasaana socota, because ninka la dhaho Lafta Gareen Xasan oo aan ognahay hadda dowladda waad aragtay, dowladdii dhammayd oo Soomaaliya waad aragtay, waxaa lagu leeyahay qof kale lama sheego, waxaa leeyahay qofka dabada dhulka ugu dhifan kara ninka la yidhahdo Xasan waa Sheekh Shariif, ninka dabada saan u yeeli kara waa Sheekh Shariif, cid kale lama sheego. Waad aragtaa marka dad yar inay dowladdii noqotay, dadka lagu xisaabtamayana haddii Xasan ka degana kan kale oo la rabo in la keensadona uu yahay maaragtay, laakiin ummadaha kale aanay xisaabsanayn. Ninka la rabo in lagu dilo oo maanta Soomaaliya ama ummadda kaleeto la rabo in lagu qabsado hadhowna loo dhameeyana waa reer Mayland. Runta annagu wax badan baan ka hadlay, wax badan baan ka sheegay, haddana waan ku celinaya, because waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dambe, markhaanti inuu noqdaan raba. Waxan waa wax duumaya, waa wax yaali doona. Marka ninka raba inuu marka lagu qabsado waa Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Xamar ha fadhiyo, guddoomiye ha ahaado, mid kale hoose ha ahaado, intoodaas waay. Iyaguna waxay go'aansadeen inay iyagu ilmahooda iyo noloshooda ka fekeraan, ka faa'iidaystaan, wixii gumoobaya wixii baaba'ayana aanay dan ka gelin. Wiilka iga horreeya hadda sheegay oo wuxuu yidhi haddii aad iska qaban weydaan idinka unbay inii daran tahay. Waa aniguna waa adkaynaya. Anigu waxaan arkaa taamkan in ay ini dileen oo ini dhameeyeen oo ini god ini ku rideen kuwa idinka idinka dhashay, weliba Lafta Gareen. Kuwa kaleeto waaba waxaa ka khatarsan ninka la yidhaha Lafta Gareen, because Lafta Gareen dadkii iyo dalkii iyo ummaddii uu haystay wuu garan waayey, wuxuuna arkay inuu ummaddii ku wareeriyo ama maaragta uuba caruur camal uu ula dhaqmo oo kolba dhinac kaga yimaado oo kolba meel wax kaga soo baxo ayuuba u arkaaba dadkii dhammaa ee cilmi iyo caaqil la lahaa ee reer Mayland. Marka waxaan leeyahay ninkan la dhaho Lafta Gareen faa'iido iniima hayo, haddayna hadda iska gaarinna waa midaad ka shalaayi doontaan. Laakiin hal baan nii sheegayaa, saqiir iyo kabiirba, culimiyo caamaba, maantay haddaad Lafta Gareen weli uu aaminsan yahay inuu Xasan oo cidlo taagan oo laga kala tegey oo waxaad aragteen dhigayay, naagaha candhada saarayay, sujuudayey, ee tuugsanayey, maxay ahaytoy hog iyo ba aad aragteen dhigayay, weli haddiiba madaxdiinii ama ninkii ugu sarreeyey Mayland uu kolba farta ugu yeerayo, isaguna wuu ordaayo, waxaan leeyahay idinka nafkiina wax idinka qaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay Maxamar hadduu tegey yuu kasoo noqonin, because nin idinka inii shaqaynaya maaha. Qofka hadduu kuu shaqaynayna waxa weeye waa la iska qabtaa qof kuu shaqaynaya. Idinka ma waxaad noqoteen afartaa keliya miyaaba reer Mayland dhanba? Ma intaas ma odagan baarlamaanka jooga?
Ma midkan tuugay oo kaloo isna ciidamadii meelaha madaxda ka ah? Ma Lafta Gareen? Ma halaha keliya iyo inta Lafta Gareen dabada kaga jirta? Aawo dadkiini kale? Kuwo karti badan baad leedihin, kuwo loo maxay tahay karaamadooda iyo sharaftooda loo caayo, loo bahdilaad leedihiin. Maxaa idinka kan inay bahdilaya keliya u daba socotaan? Maxaa inay diiday inaa xisaabtantaan? Ummaddu marka qofka madaxda u ah markay la xisaabtami waayaan, wuxuu isu arkaa inuu isaga ma ogyahay cid kaleba maamuli karin. Marka anigu Lafta Gare waxaan u arkaa inuu isu arko reer Mayland isaga ma ogyahay inay cid kaleba haysan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda intuu halkaa joogo, odayada ha fadhiistaan, afgembi ha lagu qabto ninka iska qabta oo rag ka karti badan oo ka adag Xasan iska celin karaa jooge, ha loo dhiibo. Ka dambena qoriga qiiqi waa la isla tuuraya, isla tuura, because ninkana idinka xun Xasan. Xasan isagaa ka xun Xasan. Dowlad jirto oo hadda la sugaayana male. Dowladda xataa la sugaayo waa dowladda keliya oo ummadda dhan loo haysto. Waxa wax ka celin kara ama Xasan la xisaabtami karaa nin kaloo Hawiyaa inuu yahay. Runta in la sheego waa dowladda dhan waxaa loo haystaa ninka Xasan maanta la xisaabtami kara, qabiil kasta ha noqdo, gobol kasta. Puntland horta tagtayba, Jubbaland waaba aragnaa halkaas iyaduna ka baxday, laakiin labadii meelood oo kale la sugayay waxaa loo arkaa reer Mayland inay waxba ahayn. Ninka keliya leh hadda awooddaad aragtay leedahay Mayland, ciidankaa aragtay haysataa, waxa aragto horumara, weliba waxay haysataa dad ciidan diyaar u ah inay wax la xoreeyaan ama maaragtay difaacaan. Waxa iyadoo aragta uma muuqato, laakiin maxaa looma arko haddana inay wax tar leeyihiin ama dad wax bedeli kara ama qaban kara ay yihiin? Waxaa leeyahay ninkii Shariif ahaa oo aad aragtay xataa qabsan waaye shir uu gurigiisa ma ogi hotel xataa ku qabsan, gurigiisa lagu weerarayo baa leeyahay ninka dabada dhulka ugu dhifan kara iyo ninka Xasan la xisaabtami karaa waa Sheekh Shariif. Haddii qiimo laydinku ogyahay ama nink madaxdiina ama dadkiina qiimo lagu ogyahay, sidaasoo kalea la dhihi lahaa ragga lala maanta Xasan la xisaabtami karaa waa reer Mayland, laakiin ma tihidin, idinkuna waad iska indhatiraysaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas marba hadduu maantay oo xilligan la taagan yahay oo waxaa aragtay Etoobiya uu ninkanu ka dhigayo, xaaladda la marayo, situationka lagu jiro, waqtiga la taagan yahay, uuba weli rabo inuu maalina diyaaradii nin raac Xasan soo salsalaaxo oo soo dhudhunkado, marna inii soo noqdo. Adeerayaalow, hadda intuu jiro meeshiisaas ku qabta, iska xira. Xasanna waxaa dhahdaan geyso isaga kaxayso dhah, idinkuna wax ka qabsada dalkiina oo ninkan iska qabta. Ninkaanu gunnimada uu idinku soo wado mid aad ka shallaayi doontaan waay, because ninkanu uma jeedo, wuxuu isu arkay ninka keliya ee reer Mayland ba dhinacu raba u jeedin kara, wuuna yahay. Maalinba meel buu inii jeedaa. Maalin wuxuu dhahaa door, waxaa la dhahaa doorasho inii qabanaa, waxaad tirahdaan doorasho qabanaa. Maalin waxaa dhahdaan waxbuu diiday, waxaa la dhahaa waxbuu diiday. Maalin waxaa la waa loo yeeraa, wuu tagaa. Ninka Xasan maanta daba ordaaya ee Xasan iyo Sheekh Shariif keliya oo laleeyahay labadaasaa isku haysta adduunkii dhammaa iyo ummadii Soomaaliyeed waxay wada lahayd daba ordaya. Adeerayaalow, anigu maba u arko mar hadduu Xamar tegey oo maantaba Xamar joogo xilligan iyo waktigan iyo waxa taagan, dhalinyaradiisi iyo ciidamadiisi iyo dadkiisi iyo deegaanadiisina uu haysto, waxa la raadinayana isaga ay tahay, loona qirsanayn xataa hal marna la dhehaynin maanta waxa wax badbaadin kara waa reer Mayland, reer Mayland baynu ku xisaabtamayna. Waxaan leeyahay ninkaas meeshiisa uu tegey ha idinkaga go'doonsanaado. Lafta Gareen wuxuu soo wada male. Lafta Gareen wuxuu inii arkaa ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u arkaa dad uu ku ciyaari karo, idinkana wuxuu inii arkaa dad isaga ma ogayaan cid kale horjoogaba lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska qabto, waana khaa'in number one waay haddaan leeyahay. Wallaahi isagaa ka xun Xasanka ay sheegaysaan, isagaa ka xun. Ninkan waxba yuu afka inii macaanin. Waxaa la yihaa libaaxa maa la yidhi kan qayliya iyo kan aamusa kee daran baa la yidhi. Markaasaa la yidhi kan qayliya, sababtoo meeshuu ku jiraad ogaanaysaa, waad ka leexanaysaa, laakiin kan aamusan geedkii uu ku jiraad harsanaysaa, markaasuu kugu soo boodaya. Ninkan waa libaax aamusan waay. Marka anigu waxaan u arkaa bahdilka reer Mayland, burburinta reer Mayland, dib u dhaca reer Mayland, ummad Soomaaliyeed warkeedaba xaggaa dhiga horta oo rajo ka qabtay, laakiin qoomiyad dhan buu ninkan cunaya uu baabi'inaya. Lafta Gareen waa waxa weeye waxa uu wadaa wax in runta loo sheego qofkana isagay dan u tahay, ama wuu ku baxaya ama wuu ku hagaagaya, laakiin Lafta Gareen wuu ka xun yahay Xasanka aad iska ilaalinaysa, sababta Xasan niimaba imaan karo, Xasan kumaba soo aadi karo, Xasan kuma gumayn karo, laakiin kanu adigu ku dilaya, adigu ku dilaya, wuuna ku dila, wuuna ku gumeeya, boorsuuna kugu wataa, maalina garoonkuu kaa dejiyaa, maalina wuu kaa soo qaadaa, Baydhabo kaa soo dejiyaa. Waxaan leeyahay iska qabta ninkan, guryuu dhistay, dhaqaaluu samaystay, waxa heerkaa gaarsiiyana waxa weeye qofka hadduu xaaraan cuno wuu iimaan ma yeesho, kuwii ka horreeyana wuu ku dayan waaye oo wuu ka baran waaye. Xaaraan buu cunay, guryihiisu wuxuu dhistay, wuxuu joogaa waa kaas Turkigu degan yahay, wuu og yahay berri meeshuu aadayo, dhaqaaluu haystaa, noloshiisuu og yahay, Waxba kama gelin marka dadkan kale. Marka anigu waxaan u arkaa daalim Ilaahay ka furtay, ummadiisana gumaynayo inuu yahay. Runtaan u sheegayahay, haddaa igu necleydin haddii kaleba nin khaa'inaan u arkaa, Xasanna ka liita.
Right. Nadiifa, madaxweynaha Soomaaliya maalinta berri ah baarlamanka khudbad buu u jeedin doonaa. Khudbadiisa horudhacan sii ogaanay, wuxuu leeyahay dagaal ayuu dalka galay, ha la igu taageero dagaal ka dhana argagixisada, qabiilaadkan ha la abaabulo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhammaadka lahayn, guulna aan lahayn, oo ciidamada Shabeellada Dhexe midda ka dhacday maanta iyo shalay la og yahay, oo ma arkayse saraakiil nool nool iyo ciidamo nolosha lagu kaxaystay aan ognahay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan daacad miyuu ka yahay? Puntland oo ka dambeysay hadda waa adkaa guulay keentay. Dadkii ka soo cararay Puntland oo ajnabiga ah hadda Jarmalka lagu xiray qaarkood, oo Suuriya ay soo mareen oo way soo joogi kari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii xataa xor ma ahan, wuxuuna ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baan xoreynayaa, dagaalka Puntlandna ha la ii dhiibo hogaamintiisii. Marka ma arkayse Puntland oo ka dambaysa hadda guulahaasay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano dagaal guuluu ka keeni waaye, hal tuulo oo xora ma jirto. Marka baarlamanka Soomaaliyeed ha igu taageeraanu dagaal aan la galaa argagixisada dalka aan ka xoreeyo. Sideed u aragtaa khudbadda berri u jeedin doono?
Walaal, waxaan u arkaa anigu dee naagihiisii oo uu soo uu maaragtay muddo ka maqnaayo, uu leeyahay raaligelinayo oo ka caraysnaayo oo uu maslaxayo, because xildhibaano meeshaa ma joogaan. Xildhibaano Xasan hadda ogol inuuba hor yimaado oo khudbad ka akhriyo oo loo yiri isaga inay hor imaanayo aqbalayba haddayba jiraan, horta ma jiraan. Xildhibaan uu maaragtay u khudbaynayana waa kuwa Mainland, waa 77-kan xildhibaan iyo madaxweynahooda waaye wuxuu berri u khudbaynayo. Laakiin maxaa kuusoo haray? Kuwa Puntland. Puntland annaga kuwan xataa hadda jooga annaga nama matelaan, annaga maba na matelaanba. Kuwa annaga noo jooga xildhibaanada, xildhibaanna nooma aha, gobolkay rabaan baa kasoo jeedaan, xildhibaanna nooma aha, namana matelaan. Hadday imaadaanna iyagaan bixiraynaa, iyagaan bixirayna, maba imaanayo. Hadduu Xasan hataa hadda xilka ka qaatay iyo mushaar ka goosto, annaga horta waxay noogu tooran yihiin ama wax aan ka filayna ama wax sharaf aan u hayno malaha. Horta kuwaas annaga waa ognahay meeshay u maraayo. Kuwaas oo kaleeto marka way og yahay, kumana xisaabtamayo, sababtoo meelay wax u marinayaan iyo meelay wax u geynayaan male. Waa kuwaas markii ay tageen Puntland kuwii Daaroodka ahaa ee kasoo jeeday, waxa aragtay sa aragta loola soo dhaqmayo Fartaaga iyo tuugii Fartaaga ahaa ee dhiigga qabiilka ku noolaa, waa aragta. Marka annagu haddaanu nahay dadkan Daaroodka ama dadkan maaragta Puntland dega, horta annaga kuwa iyagu waa iska cad yihiino. Hadduu u khudbeeyey, hadduu u khudbaynba, waxa weeye waa dameer qayliyey oo wax ay uu ka faa'iidayo ama waxay kusoo kordhinaya malaha. Laakiin waxa meesha uu rabo inuu maaragtay wiilashooda qaado oo meelaha ku gubo ama iyagana qabsado, weel kale looma socdo. Meelaha la weerarayo leeyahay Alqaacida iyo Al-Shabaab baa joogto ku weerarayo, dagaalka lagu qaadayo, waa ninkan hadda Lafta Gareena ee maaragtay loo yeerayo kolba hadba xerada gelaya baa loo socdaa. Isagana waaye kuwaasna waaye kuwa uu khudbaynayo, kuwaasna waaye kuwa maaragtay ku raacay. Laakiin hal ogaada, maantay haddii ay Mayland ahaan aad xildhibaanadiina, madaxweynihiina waaba aragtay, xildhibaanadiinuna ay noqdaan maaragtay sida madaxweynihiinoo kale, waxaad ogaanaysiin Soomaali horta idinku waad ku gumoobaysiin. Xasanna kuwii isaga u shaqaynaya ama walaalihiis ahaa ama ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ee waxaa aragta dhigay ee dowladda ninkii keenay sidaa aragtay ugu ciyaaray, maanta waa ogtahay baasboorka iyo dukumenti yar inuu u diidayo. Marka ninka dadka uu berri cuni doono, meel walbana ka go'doomin doono, uguna talagelayo inay intay go'doomaan isaga keliya uu markaas maalin baneefka cayilan uu la baxo oo siduu rabo uu ka yeelo, horta waa reer Mayland. Hortaa ku seexda, kusoo toosa. Kuwaas marka hadday iyo wax ka qaban waayaan ama wax ka duwan keeni waayaan oo ninkoodan madaxweynaha ay ku sheegayaan Lafta Gareen ay raacaan, horta waxa ku baaba'aya ama dadka uu u miciyalisanaya ama dadka uu rabo inuu dhaho dagaal baan geliye, waa wadankii dagaal buu galay, waa qabanaya, cadow baa joogan, horta waa Mayland iyo eryadan, meel kale maba jirto, dhinaca maba tegi karoba. Dhinacaas hadduu aadayana reer abtigiis unbaa wax ka celiya, reer abtigiisna waa ogtahay meeshay kala joogaan, oo iyagu hadda dagaalka ugu badan iyagaa gala. Waxay u gelayaan agagaarkooda iyo eryadooda iyo wiilashooda inay xoogaa nabad u noqoto. Laakiin meesha uu usoo socdo, xildhibaanadan aad sheegayso u hortegayo, rabo inuu dhaho dalku dagaal buu galay, hadhowna uu rabo inuu cuno Oo baabi'iyo waa idinka. Marka dadkaas weeye, kuwaasna waa kuwa uu rabo inuu u khudbayo. Laakiin hal baan ka digayaa, wuxuu rabaa inuu maalinta uu gacanta ku dhigo oo ay u meel mariyaan, ilaa shalaba iyagaa u meel mariyay, wuxuu rabo inuu samayn karo aan lala xisaabtami karin. Haddana iyagii baa oynaya. Arkaysa kii ugu horreeyey ee uu Baydhabo waxa aragtay oo dagaala ku dhigayay lahaa, Lafta Gareenow, adoo ilmaha afka ku wadataa Xamar imaan doontaa. Horta runtiisay ahayd, runtiisay ahayd. Waa kaas isagoo maalin walba sii ordaaya meesha taagan ee muxuu ahaa, shalana waad arkaysa wuxuu ku hadlayay, isagii baa ooynaya oo cabaadaya. Daraadna qoray buu u wato, wiilal reerahoodabaa god ugu jiro, qaybo u dhaawacanto, qaybo u curyaanto, uu u sacabtumay. Marka Xasan kuwii uu horey u halgeliyey xaguu dhigay? Meel cidlaa buu dhigay. Wiilashina wuu ka dhameeyey, iyagiina wuu baabi'iyey, isagiina hadda waa kaas boorsada wato cabaadayo, raba haddana in weji kale iyo meel kale uu ku badbaado uu helo. Marka anigu waxaan u arkaa idinka weeye dadka uu rabo inuu cuno. Aakhirkana kolley haddii maanta Soomaali aad ka hartaan oo soomaalinimadii ka baxdaan oo Xasan oo la ogyaho adduunkiiba bartay, ummadihii kale barteen, aad u hiilisaan, dadka ay aabbo iyo hooyo dhahayso horta waa idinka. Wallaahi waa idinka, waan ka digayaa xildhibaanada marka 70-ka ah. Kuwan kaleeto Daaroodka horta iyagu hadal mabaleba, meel ay tegayaanna ma laha, wuuna ogyahay isagu, annaguna waa ognahay, iyagaaba xarig la sugaynaa oo tuuga ah oo waxaas dagaal nagu socda iyo waxa dhacaya. Xataa hal xildhibaana oo meel intuu soo istaagay reer Puntland matalaya oo xataa maalin ka hadlaya maaragta ma jirto. Marka annagu waa ognahay kuwa qurunkaa u shaqeeya, iyagaanba la sugaynaa maxkamado iyo meelay noo yimaadaan. Kulligoodna waxa weeye meeshay aadi doonaan iyagaa og, laakiin dadka uu u sacabtumanayo waa reer Mayland. Haddii marka soomaalinimadina aad ka baxdaan oo Xasan ka doorataan, maxay ahaytoy, idinka waay dadku cunayo. Laakiin waxay taasu keenaysaa in awal Soomaali baad ku ladnaydeen oo maaragtay u qaxayseen aan meel laydinka soo dhaweynayo jirin. Inta qof kasti meeshuu joogo dadkii uu la joogayna uu ka mid noqonayo. Maxaan kuu saaray inta xeradan ku jirtana Xasan uu maalin walba neefkii dhaqaaqa ku cuni doono oo ay u noqon doonaan meesha uu qasho iyo dadka uu cuno. Laakiin anigu waxaan arkaa Xasan dadka uu leeyahay dagaal baan gelinayaa maanta, rabo inuu hortago xildhibaano kale ma jiraane. Waa ninka haystana de waa idinka, waa ninkii la sugaayay maanta la rabo wadanka inuu badbaadiyo, waa guddoomiyaha. Guddoomiyihiina waa kaa maalin walba boorsaa loo geeyaa, wuu aqbalaa. Xildhibaanadina waa aragtaa maalin walba cuntu u kariyaa, way u tagaan, nucusuu soo siiyaa, biyuu la soo cabaa, madaxweynaha wuu u yeeraa, wuu la fadhiistaa. Marka dadkaas waaye, eriyadaas waaye. Anigu waxaan u arkaa marka nin raba qoomiyad uu arko in uu qabsan karo, nin raba meeshuu u mari lahaa oo sharciyeysan iyaga inuu dhex marsado, iyagu dhex mari wuu arkaa inuu meel kale uu aadi karo iyo wax kale uu ka gadi karo aanay jirin. Xamar iyo dowladdana dee isaga iyo waxaaba isku haysta Shariif, cid kale iskumaba haysataba, isaga iyo Shariif baa isku haysta. Dadka xataa iyagu nafkooda waxay aaminsan yihiin ninka keliya salka dhulka u dhigi karaa inuu Shariif yahay. Marka Soomaali kala tagtay, ismana haysato, dowladnimana kama jirto. Isaga iyo Shariif markuu qoladan meel iska soo saaro oo iyaga isku laayo oo wixii uu rabay uu ka marsadana, isaga iyo Shariif kii roon baa reerka u hari. Marka anigu waxaan u arkaa gunnimo loo wado halkaas qolada uu rabo inuu dhaho dagaal bay galay dalkii oo waa duulaynaa oo Al-Shabaab baa haysta ee hala aadana inay eryadaa tahay, laakiin meel kale oo u socdo Xasan ma jirto. Ninka Xasan hadda wax ka sugayana waaba qof aan noolayn baan aaminsanaha anigu. Marka waxaan arkaa gunnimo soo socota, hal qolana ku soo socota.
Waay.
Runtaan sheegaya anigu taasaan u arkaa.
Nadiifo, dhanka masayrka iyo dumarka haddaan u noqonno, kolley adigu nin ma tihid, dumar baa tahay. Dumarkana waa isku dareen inta jannada aan la geyn, way masayr baa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya xaasas buu leeyahay, ma arkayse macnihii la yaqaano, marwooyin sharaf leh. Waa nin muslin ah, waa nin madaxweyne waddan muslin ah hoggaaminaya. Addis Ababa markuu tegey, xaaskii ra'iisul wasaaraha Abi Axmed ayuu shafka saaray ama buufka Soomaalidu waxay u taqaano. Hadda meelahaasna waa meelaha xasaasiga ah oo ma arkaysa meeshaas hadday isgaaraan nin iyo naag aan maxram isu ahayn waa la qiyaasi karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya dumarkiisu ma masayraan miya?
Nin horta waxaan la yaabay aniga, anaaba masayro waana qabin, been kuma sheegin. Waxaan la yaabay anigu horta ninka qaba horta gaaladu dadkan kale waaba naga duwan. Anigu haddaan nin ahaan lahaa oo ninkaas oo kale ahaan lahaa, darbaxan kaga soo goyn lahaa Xasan Sheekh, because fiiri, waxaan la yaabay isagaaba laacay. Markaasuu waxaad u malaysaa walaashiis ama islaantiis ama hooyadiis oo muddo ay kala maqnaayeen si ay tahay buu kal iyo laabo u qabsaday. Mo Wallaahi anigu haddaan kollay nin ahaan lahaa, ninka gabadhaa qabana ahaan lahaa, gaal kastana aan ahaade, meeshaasaan ku dharbaaxi lahaa. Maxaa kuu soo haray xaaskiisa? Horta xaasaskiisu day iyagaaba iyaguba nimanka shabka saaray waan layna tusayn baan u malaynaya, because ninkanu waxa weeye anigu waxaanba aaminsanahay in wax qaldan yihiin, because ninkan sidaan naag gaalaha xabadka u saaranaya.
Maya, gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, laakiin naag la qabo, madaxweynihii dhammaa Soomaaliya ninkeedoo inta taagan inuu macnihi buufka u saaro.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu diin haysan.
Arrintaas.
Taas waxay tusaysaa Xasan inuu qofka uu ka baqaayo keliya. Xasan gariir baa ka keenaya. Xasan wuxuu iska gadaayay ninkeeda, wuu ilaawo. Marka waxa hortaagan inay naagtiisa tayin kaleeto. Xasan gabadhaaba ma arkoba, wuxuu u maleeyaa inuu yahay Abiy Axmed waxaa hortaagan oo hagsiinayaba, sidii kal iyo laab buu u hagsiinaya. Taasna dumarkiisu, Xasan dumarna maba qaboba. Xasan hadduu dumar qabo, ceebta ku dhacaysa iyo waxyaabaha ku dhacaya maba ku dhici lahayn. Iyagaa la talin lahaa, iyagaa la tici lahaa, because naag iyo ninkeed habeenkii markay guriga wada joogaan wax badan bay wada xaliyaan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xaasaskiisay ahaayeen markay arrintu adkaato wixii kala furfuri jiray oo xalka keeni jiray. Xasan meesha uu eday, uu ka ba'ay, uu ka balanbalay oo uu ka ceeboobay oo ka banjaray ma aha xataa dadka uu ku weegaarsanay, waxa weeye waa naagihiisa, because naaga ma qabo Xasan. Hal naaga oo caqli leh ama damiir leh ama wax maamuli karta ama xataa tala siin karta ma qabo. Ninkuna hadduuyan guriga ka dhisnayn waxba ma soo kordhiyo, waxba ma soo kordhiyo. Hal annaga hadda meeshaan joogno, ninku hadduuyan ciyaal iyo reer lahayn lama doorto. Why? Because ninku problem markuu kusoo dhaco ama xaaladii ka qasan tahay, meesha uu yimaado maskaxdu ugu degto, talada laga siiyo, xoogaa hoosta wax looga sheego waa guriga. Marka Xasan dhibaatada u badan iyo meesha cuqubadu ka gaartay iyo meesha uu ka banjarmay oo uu controlka ka dhumay waa guryaha. Guryo badanna wuu leeyahay, haddana ma haysto garab, ma haysto. Marka Xasan markii horeuba garab haysan, haddana waxa weeye waaba u dhamaatay. Marka waxbuu raadinaya, wixii uu raadinayo reerkiisa uu kala aabuu raadinaya, ummadaha kale iyo naagaha kale iyo xabadka ugu qaadanaya. Ka Xasan naagaba ma qabo. Maxay horta naag markaad qabtay kaa masayrtahay? Naagaba ma qabe, maxaa ka masayra? Naaga dhintay, damiir lahayn, maxay ahaytoy, ninkooda xataa sharafta ninkooda inay sharaftooda tahay aan ogeyn. Iyagaa maamuli lahaa. Markay arkeen wax badan bay ka celin karaan, wax badan bay u sheegi karaan, wax badan bay naagtu ninkeeda waxwey waa naagta ninkeeda ku dadnimada le ninkeeda way ku faantaa. Naagtu markay ninkeeda ku faanayso oo rabto inay ka dhigato shaati dhaqan oo cad oo marka halkaa laga arko inuu qof soo socdo la dareemo, markay rabto ninkaasu dhulka ma dhaco. Laakiin naagta aan rabin ninka shaatigay u gelinayso mugdigay ka dhigtaa. Marka Xasan naagaha uu qabo shaatiya mugdigay u xireen, marka inuu dad yahay in kale ilaa uu hadlo lamaba arko. Marka anigu waxaan arkaa maxayba masayraan, naagaba ma ahe, boos meeshuu ka banjaray oo ka hoogo ka ba'ayba waa naagihiis.
Way.
Laakiin tan uu sameeyey waa arrin yaab le waa.
Maya, laakiin haddana macnihii qof caadiya maahan, waa madaxweyne jamhuuriyad dhan oo ummad Soomaaliyeed oo muslina uu hogaaminayo. Marka macnihii madaxweynaha marna kabihiisuu la galay masaajid oo waa loo jeeday, marna wuxuu yidhi daroogada waa xaaraan, haddana qaadkii isaga ayaa soo dejinayay oo daroogada ah.
Oo booliiskii baad arkaysa, booliiska arkayso lahaa xaaraan waaye qaadku ilaa anagu aan soo dejino, xalaal markaasu xalaal noqona.
Okay,
Marka
markaa isagaa dhiibay.
Marka
Marka laakiin gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, gabadha ma arkayse macnihii in nin aan ninkeeda ahayn ay macnihii uu ku dhego ninkeedoona inta taagan.
Taas waa qalad, waa qalad weyn.
Madaxweynihii Soomaaliya inuu macnihii sidaa macnihii sawirkaasoo adduunka oo dhan wareegaya, Jaamacatul Carab, Jaamacatul Muslim, gaal kulli.
Laakiin tuu sameeyey dhacda taas waxay tusaysaa Taas waxay tusaysaa inaan Soomaaliya madaxweyne lahayn, inuu Xasan uu xadka ka baxsan yahay. Waxa keliya oo u haray anu maba garanayo Xasan wax u haray. Xasan waxa weye waa nin dhinac walba ka dhintay, waay nin qofku iska nool yahay. Hadda Xasan anigu maba aaminsanin inaynu ka qabsano wax ka sheegsheegnaba. Waxa weeye qofku marka uu wax laga sheegi karo waa marka uu wax un ku haraan. Xasan wax ku haray horta malaha, last position buu istaagay. Waa arrinta ugu xun waaye. Qof kasta iska daa naag iyo maxay ahaytay, ummadii oo dhan baaba yaabtay, anigaaba yaabayba, wallaahi anaaba gariirayba, iska badaa qof kale. Marka anigu waxaan u arkaa dee karaamo xumatii u weyneed oo nagu dhacday, mid kaloo noo hartana maalin walba horta inkastoon dhahno karaamo nooma harin baa haddana mid ka darin soo baxda.
Way. Way.
Maalin dhaweyd baan islahaa waxba inima laakiin tanaaba kasii dartay wixii hore.
Way Nadiif, laakiin dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay, ma arkayse, wasiir diin ayuu leeyahay. Wasiirka diinta wuxuu ka mas-uul yahay diinta, ma arkayse, ummaddaasi. Wasiirka diinta marka muxuu uga hadli waayey madaxweynaha jamhuuriyadda oo qof muslin ah oo dad muslina madaxweyne u yahay in marwo nin qaba ajnabi ka ah uu, ma arkayse, macnihii buufka uu saaray? Muxuu uga hadli waayey arrintaasoo dhaawac ku noqonaysa diinta Islaamka?
Oo isagu horta diintu haysto maxay tahay? Muxuu ahaa odagan meesha ka ah hadda diinta ku magacaabin? Isagaaba gabdhaha nimanka ka furan jiray oo bilaa nikaax guursan jiray. Isagaa aaminsanaa inaan qof nool loo keenin. Isagaa aaminsanaa, maxay ahaytoy, in ummadda dhan gaalo tahay. Maantana tii buu aaminsan yahay. Maalin dhaweydna waa ta arkaysu lahaa waa toobad keenay, sabciya, qasab ku sabciya. Weli wuxuu ka muuqataa oo uu qarin la'yahay inuu meesha joogo. Wuxuu weli isu malay markuu arkay sabciya, markuu dha wixii kaloo buu markaasu isfahmay meeshuu taagan yahay inuu meeshu horeeto aanay ahayn, meel ka duwan ay tahay. Marka weli waa nin aaminsan inuu wax gumeeyo. Maxaa u sabcin weydeen? Kulligii uu madaxa ayna ka tooganaa buu soo waday, laakiin wuxuu arkay inuu meeshuu taagan yahay meel qaladka tahay. Sabciya, qasab ku sabciya inuu laa waa arkay. Marka nin isaguba buuxa oo isaguba waxa uu salka ku hayo, meeshuu ka yimi iyo meel ku toobad keenay iyo toobad xataa hadduu keenana Ilaahay baa toobad aqbalaa, laakiin dhiigga Ilaahay, ummadda dhiiggeeda Ilaahay kaama cafinayo, wuu kugu cinqaabaya. Ummad buu dhiiggeedu qabaa, intaasoo arday u cunay, intaasoo ummadu cunay, intaasoo dadu laayay, intaasoo ummadu gacmo tiray, haddana weli wuu aaminsan yahay. Marka nin wixii uu aaminsan yahay berri maanta haddii laga qaado xilka, waxaan aaminsanahay inuu meeshiisa ka bilaabi doono, because qofku waxa uu aaminsan yahay oo weliba uu ku kufriyo oo maaragtay iimaanku kaga tago oo uu dembi badan ku galo oo aanu isaguna diyaar u ahayn inuu ka toobad keeno, maba daayaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga nafkiisaaba weli hadda janis raadi oo isleh intaa xilka haysatana waxaa urursan karta ururso, maalinta lagaa qaadana waa arki doontaa isagoo goosto lagu leeyahay halkaasuu tegey. Marka maxaaba horta uu celiyaaba, waa isagaaba ka xunbe, isagaaba ka daran Xasan.
Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kabihiisa uu la galay gaal iyo islaam ay u wada jeedaan ayaa haddana wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay amiirulmu'miniin. Marka amiirulmu'miniin naag la qabaa, ma arkayse, macnihii shafka iyo buufka ma saaraa?
Robow horta wuxuu amiirulmuminiin u yaqaanaa marba meeshuu joogo qofka uga ka taliya, marba waxaas ugu jiro. Waagi horeetan wuxuu isagu na dhihi jiray qof ummadda annaga ma oye, inta kale waa gaalo. Maantana dee ninka uu la joogo keliyuba u yaqaanaa iyo isagu inay isku din yihiin. Muxuu marka ninkanu inay waxa uu samaynayo qalad tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, gaaladuna way ogtahay. Gaalada xataa way la yaaban tahay, because nin kasta qofka samaynayay arkaan inuu qof muslima, ummad dhan muslimiina madax u ah uu yahay. Iyagii baa la yaaban oo ku tusaya meelaha shaqada iyo iyagii baa ku tusaya la yaaban. Maxaa ula yaabantihiin markaa dhahdan? Waxay kuleeyihiin soo muslim maaha, soo ma aragtid? Marka qof kastaa la yaaban oo taas waa layskuma haysto. Laakiin ninkan Robow ah iyo isagu walaal waxba isma dooriyaan, waxay isdooriyaan ma laha. Xasan waxa miyirka ka qaaday oo maaragta maskaxda ka qaaday oo heerkaas iyo ceebahaas iyo meeshu u dhaqaaqaba ceeb dhex fariisinaya, waxa weeye xaaraanta iyo ummadda iyo fidnada iyo wax calooshiisa ku jira. Ilaahay qalbigu daaracda, afkaaga waxa ka soo baxaya ummaddu waa cabiri kartaa, laakiin uurkaaga waxa ku jira Ilaahay baa arkaya. Marka Ilaahay baa daalacanaya ninkan iyo isaguna waxay istaamaan male. Anigu waxaan ba aaminsanahay Robow waaba kasii dembi badan ba Xasan. Xasan naag buuba candho saare, Robow nig islaam buuba qabaa, isagaana ka dembi badan, isagaana ka xun, isagaana ka xun. Intuu yimina dhac iyo boob buu ku jiraayo, guryuu dhisanaya, dabaqyuu dhisanaya, haguu ka keen. Marka laba aan isdhaamin waxba isuma sheegto, laba qaawan isma qaadso lama dhijin, labadood waa isku mid, midba midka kaleeto wax kama sheegi karo, because waa isku doon bay saaran yihiin. Anigu waxaan u arkaa laba aan isdhaamin, labadooduba laba khaa'ina, kala daran, kala weliba sii kala darajo weynoo uu Robow darajo weyn yahay, because Robow waa dhiig yacab, kanuna waa ka daran yahay, waa tuug. Marka kulligood waa isku mid, labadood wax isdhaamaan ma laha. Laakiin waxa daba socda oo weli u sacabtumayo oo weli wax ka raadinaya oo weli aaminsan oo weli daba sujuudaya oo weli dhahaya waxbuu samaynaya baan la yaabanaya anigu. Maskaxdoodu iyagu aan intaa midna ahaynoo Maskaxda fiyow leh wax laga sugaayey oo laakiin aan haddana fiirinayn, taasaan la yaabana. Laakiin wax isdhaamaan male walaal, waa ummad rogmatay waay.
Waay.
Soomaaliyana maba jirtaba. Soomaaliya hadda waaba Xasan iyo inta isaga ku xeeran. Qofka soo raacana waa mid kaloo qabiilkiisa ayoo laleeyahay isagaa ummadii kale aawo, ummadii kale aawo. Adu maaragta qof kasta hadda hawiyaha dadka hadlaya ama maaragtay ummadda kale waxay kuleeyahay qof la tartami kara ama maaragtay maanta salka dhulka ugu dhifaa ummadda ka celin kara waa Lafta Gareen, waa Sheekh Shariif bay kuleeyihin. Lafta Gareenkan marka muxuu yahay isagu? Maaragta adu meel lagu sheegaya cayda, laakiin waa loo awoodaa in la tasabo, waa loo awoodaa in loo yeero, waa loo awoodaa. Kuwan kale waaba la ogyahay, waaba loo qirsan yahay. Daaroodkan waxaaba leeyahay iyo waaba qarandumisoo halkaasay mareenoo maxay ahayd wadankii bay diidan yihiin inuu dhismo, iyagu eedooda halkaasay bay aada. Laakiin ninkan meelna aan la ogolayn, waa qarandumis lalahayn, waa hiyiraac lalahayn, haddana la adeeganayo, berrina la og yahay meesha uu ku damayn doono, welina daba socda. Dowladnimada xataa inuu muhiim ka yahay oo lafta u culus ka yahay aan loo qirsanayn. Ninka isku haysta baarlamaankii iyo dowladda aragto xooga badan oo aan la dhahayn ninka salka ugu dhifan kara Xasan Sheekh ama la xisaabtami karaa waa Lafta Gareen, qof maaragtay yoo dhahay ma jirto, because waa la og yahay in dhinac la rabo loo jeedin karo.
Waay Nadiif, su'aal kama dambays Su'aal kama dambaysaan ku weydiinaynaa.
Meesha tuuga isugu timi.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, cawada uu ku qabo ee Addis Ababana uu naagtii Abi Axmed uu shafka iyo buufka iyo naasaha uu saaray, maxaad samayn lahayd adigu?
Wallaahi hadduu taa sameeyo oo madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya uu yahay oo magacii Soomaaliya uu wato, aniguna aan dee maxay tay hooyadii Soomaaliya aan ahay, saasna uu sameeyo, isagaa karaamadu ka dhacday, aniga karaamadayda kuma dilayna, waa ka dhaqaaqi lahaa. Ummaddana waxaan dhihi lahaa war iska qabta tuugan, karaamo male, yuu sharaftiin iyo inta idinka hartay idinkala tegin. Aniguna waa ka dhaqaaqi lahaa, waana u sheegi lahaa weliba Soomaalida intaan soo hor fadhiisto, wallahi inaanan ka gabadeen. Tug waayaan dhihi lahaa, aan diinna ku dhaqmayn, ilaahayna aqoonin, meeshii kolba uu wax ka rabana raba inuu galay, iska qabta tuuga. Dowladduna wallahi inay ka damayseenba maalintaas, kamaba damayseenba anaa ku dhahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Nadiifo Yuusuf Qaran.
Aad baa umahadsantahay naadeer.
Allah ku caafiyo. Gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, ka soo jeeda see weeye, oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo bointiyada waxa weeye waa ay ku dhufatay. Waa gabar ma arkaysa macnihii sharaf leh. Waxaan jeclaan lahaa ma arkaysa inaan u wada ducayno. Waxay sheegtay inay caajisnayd oo ma arkaysa macnihii caajis waxaa loo fahmi karaa xanuun. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, walaasheenna Ilaahay inuu inoo caafiyo.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa.
Nuxuusku raadsha, naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.